Waxaa loo soo galay iyada oo shaqadeeda ku jirta, xabad ayaa madaxa looga dhuftay, kadibna iyada oo dhaawaca ayaa kufsi iyo jirdil loo geystay. Xaaladda noocan ah iyada oo ku sugan ayaa musqusha lagu riday, weliba iyada oo bilaa dhar ah oo garankeedii gacmaha looga xiray. Waa kiis dhacdooyinka ku jiray aad u xanuun badan yihiin oo ka dhacay Austin, Texas, dalka Maraykanka. Haddaba like-ta iyo share-tu waa dhankiina, saaxiibayaal, anigana inta kale ii daaya. Kuna soo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne sanadii 1988-kii, Nancy oo ah haweeneyda kiiskani uu ku saabsan yahay oo markaa 20 sano jir ahayd, waxay ku noolayd Austin, Texas, halka oo ay ka shaqayn jirtay maqaayadda Pizza Hut ee deegaanka. Inkastoo ay ahayd da'yar, Nancy waxay ahayd qof mas-uuliyad aad u sarreysa leh, waxayna horey u ahayd hooyo soo guursatay oo haysata gabar 1 sano iyo bar jirta. Sidoo kale Nancy waxay aad ugu dhoweed waalidkeed, waxayna si weyn u danayn jirtay qoyskeeda iyo in shaqadeeda si wanaagsan ay u qabato. Shaqadeeda Pizza Hut, Nancy si tartiib ah ayay uga soo gudubtay heerar kala duwan ilaa ay gaartay heer lagu aamino in keligeed shaqada ay qabato xilli hore iyo xilli dambaba, iyada oo aan la kormeerin. Maamulaha ayaa ku kalsoonaa in si madax bannaan ay u maarayn karta shaqadeeda. Mar walba waxaa qasab ahayd in qof uu yimaado ka hor inta aan maqaayadu furmin si uu u diyaariyo dhammaan waxyaabaha loo baahan yahay, islamarkaana uu u hubiyo in goobtu ay nadiif tahay oo ay diyaar u tahay maalinta. Nancy iyada ayaa mas-uul ka ahayd hawsha intii lagu guda jira shaqadeeda furitaanka. Si kastaba ha ahaatee, waqti kadib waxaa la filayey in qof kale uu kusoo biiro, shaqaale ama maamule. Haddaba si aan qaab fudud isula fahmno, aan idhaahdo qofka waxaa la ohan jiray Jaysi. Dabcan Jaysi markii ay soo gaartay shaqada, isla markiiba wax aan caadi ahayn ayay dareentay, sababta oo ah Nancy meelna kuma arkin. Jikada iyo goobta cuntadu nadiif ayay ahaayeen, dhammaan qalabkiina waa la diyaariyey, taasoo muujinaysa in Nancy ay timid shaqada oo ay qabatay wixii laga rabay. Laakiin markii Jaysi ay magaceeda ugu yeertay, wax jawaaba kama helin. Ugu dambayn Jaysi waxay go'aansatay inay hubiso musqusha, iyadoo ka shakisan in Nancy halkaa ay ku jirto. Dabcan dhab ayay noqotay, laakiin waa xaaladtii horeba ka daran. Jaysi gudaha ayay u gashay, waxayna soo heshay Nancy oo dhulka jiifta. Dharkeedii waa laga siibay oo waxaa gacmaheeda lagu xiray garankii ay wadatay oo laga saaray. Waxay ku jirtay xaaladaysan awoodin inay sharaxdo waxa dhacay, sababta oo ah qaybta dambe ee madaxa waxaa kaga yaalay dhaawac xabad ah. Markii Jaysi ay sidaa ku aragtay Nancy, weli waa ay neefsanaysay, laakiin si cad ayay u muuqatay in nolosheedu ay halis ku jirto. Jaysi markiiba waxay wacday 911, waxaana Nancy si deg deg ah loo geeyay isbitaal si loo badbaadiyo. Isla waqtiga booliiska ayaa goobta yimid si ay u baaraan wixii dhacay. Markii ugu horreysay waxay heleen timo Nancy aan ka iman oo ku dhowaa meesha dhiiggeeda uu ku firdhaday, taasoo muujinaysay in qofkii falka geysta uu halkaa joogay. Dhakhaatiirtu waxaa kalay ogaadeen caddayn muujinaysa in Nancy lagu faraxumeeyey musqusha gudaheeda, taasoo sii adkaysa culayska kiiska. Baarayaashu waxay sii baareen dhammaan maqaayadda, waxayna ogaadeen in sanduuqii lacagta uu maran yahay. Taasi waxay keentay in booliisku ay u arkaan in weerarkan uu ka dhashay tuuga fashilantay. Fikradda ayaa noqotay in qof uu u soo galay inuu lacag xado, balse markii uu ogaaday in Nancy ay keligeed joogto, uu soo weeraray, kadibna xabad uu ku dhuftay, lacagtiina uu la baxsaday. Laakiin waxaa jiray hal arrin oo aad muhiim u ah: ma jirin wax muujinaya in albaabka xoog lagu soo jebiyey. Taa micnaheedu waa in qofkii soo gala uu furo haystay. Sida caadiga ah, shaqaalaha Pizza Hut badankood waxay lahaayeen furayaal, maadaama ay u baahnaayeen in shaqada gelin hore ay soo galaan, habeenkiina xilli hore ay ka tagaan. Intaa waxaa dheer, dhammaan Pizza Hutyada deegaanka waxay isticmaali jireen hal furo oo isku mid ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo ka shaqeeya Pizza Hut, meel kasta oo gobolka ka midaba ha joogay, uu noqdo tuhmano suurtagal ah. Daqiiqad kasta oo dhammaanaysay waxay sii kordhinaysay muhiimadda ah in la helo qofkii falkaa ka dambeeyey. Nasiib darro, dhammaadkii maalinta Nancy waxay u dhimatay dhaawacii xabadda ee madaxa ka soo gaaray, taasoo kiiska ka dhigtay dil rasmi ah. Geeridii Nancy DePriest ayaa si deg deg ah ugu faaftay Austin, Texas, iyadoo noqotay wargelgelay bulshada. Waxay ahayd dhammaadkii 1980-yadii, Nancyna waxay ahayd 20 jir. Dhacdadanna waxay ka dhacday goobteedii shaqo, taasoo ka dhigtay mid argagax leh oo dadka aad u naxdin gelisay. Gaar ahaan shaqaalihii Pizza Hut ayaa si weyn u cabsaday, iyagoo isweydiinayay in qofka falkaa geystay uu halis ku yahay ama xitaa uu noqon karo qof iyagu ay garanayaan. Inta badan dadku waxay muujinayeen murugo iyo cabsi, balse laba nin ayaa si ka duwan uga falceliyay warkan. Labadooda waxaa la kala ohan jiray Richard Danziger iyo Christopher. Inkastoo ay ka shaqayn jireen Pizza Hut, haddana waxay ka shaqayn jireen laan kale oo ka duwan tii Nancy. 2 maalmood kadib dhacdada oo ahayd Oktoobar 26-keedii 1988-dii, labada nin waxay fadhiyeen Pizza Hut iyagoo aan shaqo ku jirin oo pizza iska cunaya, islamarkaana khamri cabaya. Inta ay halkaa joogeen waxay sheegeen in ay doonayeen inay koob ku qaadaan xusuusta Nancy. Inkasta oo aysan si toosa ula shaqayn jirin, haddana waxay ahaayeen isla shirkad. Waxay qaadeen koobabkoodii, waa isku dhufteen, iyagoo u muuqday inay aad u dabaaldegayaan. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalihii kale ee goobta joogay ayaa dhaqankooda u arkay mid aad loola yaabo. Qaabkay u dhaqmayeen iyo codkooda ayaa dadkii kale ku abuuray dareen shaki leh. Waxay u muuqdeen inaysan murugsanayn, balse si kale ay uga falcelinayaan dhacdada, taasoo dadka qaar ula ekaatay inay u dabaaldegayaan halkii ay ka murugoon lahaayeen. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa dareen xooggan ka qaada arrintan, wuxuuna go'aansaday inuu la xiriiro booliiska si uu uga warbixiya waxa uu arkay. Booliiskuna waxay si dhab ah u qaateen xogta, iyagoo bilaabay inay baaraan taariikhda iyo nolosha labada nin. Marka hore, Christopher oo 22 sano jir ah uma muuqan qof lagu tuhmi kara fal nooca ah. Wuxuu ahaa qof aamusan, xishood badan, aadna ugu dhow qoyskiisa. Wuxuu ku dhashay kuna kora Texas. Si joogto ah ayuu u aadi jiray waxbarashada oo aad ayuu ugu fiicnaa. Weligii wax dhibaato sharci ah horay uma gelin. Dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen qof naxariis badan, islamarkaana damqashadiisu badan tahay oo jecel gabayada iyo myuusiga. Waxay u arkayeen wiil degan oo wax dhibaato ah aan geysan karin. Dhanka kale, Richard Danziger oo 18 sano jir ahaa, isaguna wuxuu ahaa qof la jeclaa. Uma muuqan qof rabshad leh, balse noloshiisu waxay lahayd dhinac kale. Waalidkii waxay ku jireen milatariga, taasoo keentay in marar badan iskuulo kala duwan uu galo, taasoo ka dhigtay inuu noqdo qof furfuran oo si fudud saaxiibo u samaysta, oo wuxuu ahaa qof hadal badan. Si kastaba ha ahaatee, wax walba ayaa isbedelay markii waalidkii ay kala tageen. Markhaatiyaal ayaa sheegay in Richard uu aad uga niyad jabay kala tagga, dareenkiisuna uu hoos u dhacay. Wuxuu galay xarun caafimaad oo lagu daweeyo xaaladaha maskaxda. Markii uu soo laabtayna xoogaa waa uu isbedelay oo wuxuu noqday mid madax adag. Wuxuu galay falal yaryar oo sharci darro ah, sida inuu bangiga hooyadii lacag ka xado, taasoo keentay in la xidho. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd dhibaatada keliya ee uu ka gala dhanka sharciga. Weligiina laguma aqoonin falal rabshad leh. Hase yeeshee, dadka qaar waxay dareemeen in Richard uu noqday qof ka duwan kii hore oo laga yaabo inuu leeyahay dhinac mugdi ah oo aan horey loo arag. Wuxuu noqday mid aamusan marka uu la jooga saaxiibadii, kana fog wada hadalka. Xilligaa wuxuu si gaar ah ugu dhowaa laba qof oo keliya, waa maamulihiisa maqaayadda uu ka shaqaynayay iyo Christopher. Labada nin waa Christopher iyo Richard. Waxay ku kulmeen shaqadooda Pizza Hut. Isla markiiba waa isfahmeen, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Waxay wada qaadan jireen waqti badan, xitaa waxay isla degeen guri iyaga oo labaduba Pizza Hut ka shaqeeya. Markii booliisku ay ogaadeen dhammaan faahfaahintan, su'aal culus ayaa maskaxdooda ku soo dhacday, taasoo ah: ma suurtagal baa in Christopher iyo Richard ay si wada jir ah u qorsheeyeen falkan? Ma waxay Pizza Hut u tageen si ay u dhacaan maadaama furayaal ay haysteen, kadibna si lama filaan ah ay Nancy ula kulmeen? Su'aalahan ayaa noqday bilowga baaritaan qoto dheer oo la doonayay in lagu ogaado xaqiiqda dhabta ah ee dhacdadan argagaxa leh. Booliisku waxay la xiriireen labada nin si ay u ogaadaan halka ay joogeen Oktoobar 24-keedii, waa maalintii la dilay Nancy. Markii la wareysta Christopher, ma haysanin wax caddayna oo muujinaya meesha uu joogo waqtiga. Sheekadiisu waxay ahayd mid shaki dhalisay, sababtoo ah inkasta oo shaqo uu ku qornaa waqtiga falku dhacay, haddana shaqadiisa saacado badan ayuu dib u dhacay. Wuxuuna ku dooday in hurdada uu ku soo daahay, balse ma jirin cid xaqiijin karta arrinta, xitaa saaxiibkii guriga la deganaa. Richard dhankiisa wuxuu sheegay in subaxdaa uu la joogay gabadhiisa, taasoo iyaduna xaqiijisay. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay ka shakiyeen kalsoonida hadalkeeda, iyada oo qiratay in habeenkii ay cabtay khamri saa'id ah, islamarkaana ahayd qof hurdo culus ay hayso. Taa micnaheeda waxaa suurtagal ah in Richard subaxdii hore uu ka baxay guriga iyadoo aan weli soo kicin. Intaa waxaa dheer, waxay sheegtay in sariirta ay ka soo kacday qiyaastii 9:15 oo subaxnimo, halka dilku uu dhacay ku dhowaad 8-da subaxnimo. Sidaa darteed maba xaqiijin karto in waqtiga guriga uu jooga iyo in kale, waayo waa ay hurdaysay. Maadaama aysan jirin cid kale oo markhaati ka ahayd, sheekada Richard waxay noqotay mid si buuxda loo aamini karo. Booliisku waxay ogaayeen in mararka qaar dadka xiriirka dhow leh ay difaacayaan qofka ay jecel yihiin, taasoo sii adkaysay xaqiijinta runta. Markan baarayaashu waxay u jeesteen caddaymaha muuqda. Hase yeeshee, xilliga dhammaadkii 1980-meeyadii, teknolojiyadda hidasidaha ee DNA-ga ma ahayn mid horumarsan. Inkasta oo timo laga helay goobta oo ay muhiim ahayd, haddana lama awoodin in la baaro si DNA loo helo. Waxa keliya ee la ogaa in midabka iyo qaabdhismeedka timaha ay lamid ahaayeen kuwa Richard, balse taa oo keliya ma noqon karin caddayn lagu xukumo. Sidoo kale waxaa intaa dheer, muunadii kale ee la helay waxay ahayd mid carqalad ay ka jirto, maadaama ay ku qasnayd dhiigga Nancy, taasoo ka dhigtay mid aan la kala saari karin. Sidaa darteed lama barbardhigi karin labada nin midkood. Marka la soo koobo, caddaymaha DNA-ga waqtiga wax badan kama tarin kiiska, mana jirin markhaatiyo toos ah. Richard wuxuu haystay marmarsimo aan adkayn, halka Christopher uusan waxba haynin. Booliisku ma xaqiijin karin dembigooda, sidoo kale kama saari karin liiska tuhmanayaasha. Dhammaan shakiyadan waxay ka soo bilowdeen hal xog oo keliya oo la soo gudbiyey, taasoo keentay in labada nin si dhow loo eego. Ugu dambayn, tallaabadii xigta waxay noqotay in si rasmi ah loo wareysto. 3 maalin kadib oo ahayd Oktoobar 27-keedii, booliisku waxay si gooni gooni ah u wareysteen Christopher iyo Richard, iyagoo rajaynaya in jawaabahoodu ay iftiimin doonaan xaqiiqada qarsoon ee ka dambaysa dilka naxdinta leh. 3 maalmood ayaa kasoo wareegatay dilkii Nancy, hal maalinna waxay kasoo wareegatay falcelintii yaabka lahayd ee ay muujiyeen Christopher iyo Richard. Labadoodu weli waxay ku adkaysanayeen in waxba aysan ka ogeyn dhacdadan, balse booliisku taama rumaysan. Intii lagu guda jira waraysyada, gaar ahaan Richard ayaa bilaabay in si khalad ah uu u sheego faahfaahin weli si rasmi ah aan loo shaacin. Waa faahfaahin uu ogaan karo keliya qofkii falkaa geystay. Wuxuu xusay nooca hubka la isticmaalay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay marada buluugga ah ee lagu arkay saxanka jikada oo biyo ay ku qulqulayeen. Arrimaha midkoodna lama shaacin oo ma jirin sabab uu ku ogaan karay haddii uusan dilaaga ahayn. Markii la weydiiyey sida uu ku ogaaday, wuxuu sheegay in warar uu ka maqlay, laakiin taasi baarayaasha ma qancin, maadaama gebi ahaanba goobta dembiga la xiray ka hor intaysan shaqaale kala iman. Arrintan waxay sii kordhisay shakiga laga qaba Richard. Sidaa darteed booliisku ma aysan deenin labadii nin, inkasta oo Christopher khalad muuqda uusan samaynin.
Kadib 12 saacadood oo waraysi joogto ah, labadoodu weli waxay ku celcelinayeen inaysan dembi gelin, halka baarayaashuna ay cadaadiska kusii adkaynayeen. Christopher waxaa loo sheegay in haddii dembi lagu helo uu wajihi karo xabsi daa'in ama xitaa dil, maadaama xilliga gobolka Texas uu ogola ciqaabta dilka ah. Laakiin haddii uu qirto oo uu la shaqeeyo baaritaanka, waxaa loo sheegay suurtagalnimada in la fududayn doono xukunkiisa. Cadaadiskaa kadib, Christopher wuxuu go'aansaday inuusan naftiisa halis gelin. Wuxuu qirtay falkii, wuxuuna bilaabay inuu sharaxo siday wax u dhaceen. Sida uu sheegay, habeenkii ka horreeyay dilka oo ahayd Oktoobar 23-kii, isaga iyo Richard waa ay wada joogeen. Marka ayuu Richard soo jeediyey qorsho ah in lacag ay ka soo xadaan Pizza Hut kale, maadaama ay haysteen furayaal. Christopher wuxuu sheegay in markii hore uu ka diiday, laakiin ugu dambeyn lagu qanciyey inuu ka qayb qaato. Subaxdii xigtay, waa sida uu sheegay, waxay kulmeen 7da subaxnimo. Waxay aadeen maqaayad Pizza Hut ah, waa tii Nancy ay ka shaqaynaysay. Waxay gaariga dhigteen meel ka baxsan si aan loo arkin. Waxay goobta yimaadeen qiyaastii 7:30, xilliga oo Nancy ay shaqo bilaabaysay. Xitaa wuxuu sheegay inay arkeen iyada oo soo gashay goobta. Christopher wuxuu intaa ku daray inuu dareemay cabsi, maadaama Nancy uu horay u garanayay, islamarkaana si fudud ay u aqoonsan karto. Wuxuu rabay inay ka laabtaan qorshaha, balse Richard ayaa ku cadaadiyey inay sii wadaan. Wuxuu intaa ku daray in Richard uu watay qori, islamarkaana uu diyaar u ahaa inuu isticmaalo. Iyagoo adeegsanaya furihii ay albaabkii fureen oo ay gudaha u soo galeen. Nancy markii ay dhawaaqaa maqashay, madaxa ay kor u qaaday, waxayna si caadi ah u tiri, "Maxaa jira, Chris?" taasoo muujisay in si toos ah ay u aqoonsatay. Sida Christopher uu sheegay, xilligaa ayay ogaadeen inaysan dib u laaban karin. Richard ayaa qorigii soo bixiyey, wuxuuna Nancy ku amray inay furto sanduuqa lacagta, kadibna waa uu qaatay. Qirashadan ayaa bedeshay jihadii kiiska, laakiin weli waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan sida saxda ah ee ay wax u dhaceen iyo doorka dhabta ah ee mid kasta uu ku lahaa falkaa naxdinta leh. Sida Christopher uu sheegay, kadib markii lacagtii ay qaateen, isaga iyo Richard ma bixin islamarkiiba. Halkii ay goobta isaga tegi lahaayeen, waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan waxa xiga ay samaynayaan, maadaama Nancy aysan noolaan karin, waayo waxay ogaatay cidda ay yihiin. Markiiba waxay go'aansadeen inay dilaan. Ka hor tallaabada, wuxuu sheegay in si xun ay ugu xadgudbeen. Kadibna markii ay hawshooda dhammaysteen, Richard qorigii uu usoo wareejiyey isaga oo uu ku amray inuu dilo Nancy. Christopher wuxuu sheegay in weligii uusan qof toogan, balse uu sameeyey wixii laga rabay. Wuxuu intaa ku daray in xabaddii uu riday si daran ay u dhaawacday. Intaa kadib waxay u jiideen musqusha si markiiba aysan u muuqan. Isaga ayaa sheegay inuu nadiifiyey maqaayadda si uu u tirtiro raad kasta oo soo haray. Intaa kadib wuxuu sheegay in goobtii ay ka baxeen. Si kastaba ha ahaatee, Richard wuxuu si adag u diiday dhammaan eedeymaha, wuxuuna ku adkaystay inuusan ku lug lahayn dilkan, qori uusan haysan, islamarkaana weligii uusan waxyeelo geysan lahayn. Xitaa wuxuu sheegay inuusan fahmin sababta saaxiibkii ugu soo daraya kiiska. Inkastoo uu diiday, haddana mas-uuliyiintu waxay u arkayeen qirashada Christopher inay tahay caddayn ku filan. Sidaa darteed labadoodaba waxaa lagu soo oogay eeda culus. Richard waxaa maxkamad lasoo taagay sanadii 1989-kii. Christopher dhankiisa maxkamad si buuxda looma geyn, sababtoo ah wuxuu aqbalay heshiis qirasho ah kaasoo ka badbaadiyey ciqaabta dilka ah, balse waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Shuruudda heshiiska waxay ahayd inuu ka markhaati kaco dacwadda ka dhanka ah Richard. Markii uu markhaati ka noqday maxkamadda, Christopher wuxuu si faahfaahsan uga sheekeeyey wixii dhacay. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo aad u naxdin badan, ilaa heer Nancy hooyadii ay awoodi weysay inay sii dhegaysato, oo waxay isaga baxday qolkii maxkamadda iyadoo aad u naxsan. Maamadu waxay in muddo ah la il darnayd riyooyin argagax leh oo ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey ee nolosha gabadheeda. Muddo sanado ah kadib, markhaatiga wuxuu saameyn weyn ku yeeshay xeerbeegtida, waxayna rumaysteen Christopher halkii ay rumaysan lahaayeen Richard, inkasta oo Richard weli uu ku adkaysanayay inuusan dembi gelin. Ugu dambayn isagana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Labadaa nin ayaa sidaa ku gala xabsiga, waxaana muuqatay in kiisku halkaa uu ku dhammaaday, wax walbana ay sidaa kusoo xirmeen. Laakiin bartamihii 1990-miyadii kiisku wuxuu galay jaha lama filaan ah. Warqad ayaa loo diray guddoomiyihii xilligaa hayay gobolka Texas, George W Bush. Qofka warqadda diray wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Ike Moreno. Ike wuxuu xabsi daa'in ugu jiray dhac hubaysan, wuxuuna warqadda ku sheegay in uu doonayo inuu qirto dembi hore. Wuxuu sharaxay in muddo dheer uu la tacaalayo dhibaatooyin maskaxeed iyo dhalanteedyo, mararka qaarna uu maqli jiray codad, isagoo aaminsan in waxyaabo kale oo isaga ka sarreeya ay ku khasbayeen inuu geysto falal. Inkastoo uu lahaa taariikh dembiyeed, haddana wuxuu sheegay in hadda uu doonayo in uu runta la wadaago dadka kadib markii isbeddel noloshiisa ah uu dareemay. Warqadda dhexdeeda wuxuu ku sheegay in subaxnimadii Oktoobar 24-keedii 1988-dii uu jabsaday Pizza Hut ku taalla Austin, Texas. Inkastoo uusan shaqaale ka ahayn oo uusan furo haysan, haddana wuxuu sheegay inuu si un u galay gudaha. Halkaa ayuu ku weeraray haweenaydii joogtay, waa Nancy, lacagtii uu ka qaatay, kadibna si xun uu u dhaawacay. Ugu dambaynna xabad uu madaxa kaga dhuftay. Wuxuu sheegay inuu ka tagay iyadoo musqusha ku jirta, islamarkaana wararka saxaafadda iyo warbaahinta uu ka ogaaday in laba nin oo kale dembiga loo xukumay, ragga oo uu sheegay inuusan weligii la kulmin, islamarkaana kiiska aysan ku lug lahayn. Wuxuu intaa ku daray in mid ka mid a uu bixiyey qirasho been ah, taasina ay sababtay xukunka lagu riday. Sida uu sheegay Ike Moreno, arrinta ma ahayn mid cadaalad ah oo ah In labadan nin xabsi la dhigay iyo sidoo kale in dhibanuhu uusan helin cadaalad dhab ah, taasina ay ku kaliftay in runta uu soo bandhigo. Marka la eego faahfaahinta Ike Moreno uu bixiyey, waxay si cad u muujinaysay inuu ka hadlaya dilkii Nancy. Wuxuu doonayay in Christopher iyo Richard la sii daayo, isaguna uu qaato mas-uuliyadda dembiga. Si kastaba ha ahaatee, warqaddii markii ay gaartay guddoomiyihii gobolka Texas, George W. Bush, wax ficil ah lama qaadin. Xitaa waxaa la sheegay in isaga laftiisa warqadda uusan arkin. Kalkaaliyaashiisii ayaa furay, laakiin isaga uma gudbin. Waxay ku doodeen inaysan shaqadiisa ahayn inuu baaro dembiyo ama uu ka jawaabo qirashooyinka nooca ah, taasoo ay ku sheegeen inay tahay mas-uuliyadda xafiisyo kale sida qareennada gobolka. Waxaa la sheegay in warqadda loo gudbiyey hay-adaha, balse halka ay ku baaba'day. Xafiisyadii loo malaynayay in loo gudbiyey ayaa sheegay inaysan marnaba helin warqad la xiriirta kiiskan. Ilaa maantana lama oga cidda saxda ah ee khaladkaa gashay. Ma qof baa iska indhatiray? Ma warqaddii ayaa si fudud u luntay? Mise waxaa loo arkay inaan la aamini karin maadaama qoraagu uu ka hadlayay arrimo maskaxeed iyo dhalanteed? Si kastaba ha ahaatee, Ike Moreno ma joojin dadaalada oo wuxuu sii watay inuu warqado u diro dad kala duwan sida warbaahinta, qareennada iyo ururada xuquuqda aadanaha. Ugu dambayn, sannaddii 1996-kii wuxuu la xiriiray booliiska Austin, Texas, kuwa oo markan tallaabo qaaday. Booliisku waxay booqdeen Christopher oo markaa xabsiga ku jiray muddo 10 sano ah. Waxay weydiiyeen haddii warqadda qirashada ay run tahay iyo haddii isaga iyo Richard ay ahaayeen kuwaan waxba galabsan. Laakiin Christopher si cad ayuu u diiday arrintaa, isagoo ku adkaystay in dembigaa uu galay, islamarkaana uusan garanaynin sababta qof kale uu sheeganayo. Arrintana waxay keentay jahwareer, maadaama Christopher uusan doonaynin inuu ka laabto qirashadiisa. Mas-uuliyiintu waxay go'aansadeen inaan kiiska dib loo furin waqtiga, iyada oo loo malaynayay in xukunkii hore uu sax ahaa. Laakiin 1998-kii Ike Marino wuxuu diray warqad kale oo noqotay mid aan la iska indhatiri karin. Wuxuu ku sheegay in kadib dhacdada furayaashii Nancy uu ka qaata boorsadeeda, kadibna uu u baxsaday guriga hooyadii, halka oo uu ku qariyey lacagtii iyo furayaashiiba. Wuxuu si faahfaahsan u sharaxay meesha uu ku qariyey, isagoo ku adkaystay in weli ay halkaa ku jiraan. Booliisku waxay go'aansadeen inay baaraan guriga hooyadii, waxayna ka soo heleen meeshii uu tilmaamay. Halkaa waxaa yaalay laba bac oo lacag ah iyo furayaashii Nancy. Waa caddayn si toos ah dembiga ugu xiraysa Ike Marino. Arrintan cusub waxay ku qasabtay in dib loo furo baaritaanka, inkastoo Christopher weli uu ku adkaysanayay qirashadiisa. Intaa kadib, mas-uuliyiintu waxay DNA ka qaadeen Ike Marino, maadaama waqtiga teknolojiyadda hidasidaha ay aad uga hormarsanayd siday ahayd 1980-meeyadii, taasoo fursad u siisay in runta si cilmiyeed loo xaqiijiyo. Maadaama teknolojiyadda DNA du ay hormartay, baarayaasha waxaa u suurta gashay in si sax ah ay u baaraan cadaymihii hore. Muunadihii iyo timihii laga helay goobta dembiga labaduba waxay noqdeen kuwo si buuxda ula mid ah Ike Marino. Tani waxay si toosa u caddaysay in isagu uu ka dambeeyey weerarka iyo dilkii Nancy, waxaana lagu soo oogay eedeymaha culus. Waxyar kadib, sannaddii 1999-kii, Christopher ayaa xabsiga ka soo baxay, isagoo qirtay qirashadiisii hore inay ahayd mid been ah. Muddo 10 sanno ah ayuu ku adkaysanayay inuu yahay dembiilaha, balse hadda wuxuu doonayey inuu ka laabto hadalkiisii. Wuxuu la xiriiray qareen si uu ugu sheego in xukunkiisa la burburiyo. Wuxuu bixiyey muunad DNA ah. Richard isaguna sidaa ayuu sameeyey. Natiijooyinku waxay ahaayeen kuwo cad oo ah in DNA-gooda iyo midka goobta dembiga laga helay aysan is yeelan. Taa micnaheedu waa in labadooduba aysan dembi gelin oo waxay ahaayeen kuwa si khaldan loo xukumay. Christopher wuxuu sharaxay sababta dembiga uu qirtay. Wuxuu sheegay inay ahayd cabsi kadib markii booliisku ay u sheegeen inuu wajihi karo ciqaabta dilka ah. Waa uu rumaystay, wuxuuna sheegay in lagu cadaadiyey weliba si xoogan, mararka qaarna loo cabsi gelin jira si toos ah. Wuxuu xusay in xitaa gacantiisa loogu tilmaamay meel lagu siin doono cirbadda sunta ah ee dadka lagu dilo haddii uusan qirasho samayn. Waxaa kaluu sheegay in loogu hanjabay garaacis iyo in noloshiisa xabsiga laga dhigi karo mid aad u halis badan haddii uusan la shaqayn booliiska. Isaga oo da'yar ah oo 20 jir ah, Christopher wuxuu dareemay in qirashada been abuurka ah ay tahay dariiqa ugu fudud ee uu khatarta uga badbaadi karo. Taasina waa sababta xitaa markii dambe mar labaad oo la waraystay weli uu ugu adkaystay in dembiilaha uu yahay cabsi darteed. Laakiin markii cadeymaha DNA-gu ay soo baxeen oo loo wada jeestay Ike Marino, xaaladdu waa isbedeshay. Christopher wuxuu dareemay in fursad cusub uu helay, fursad uu runta ku sheego, magaciisana ku nadiifiyo. Inkastoo ay jireen caqabado sida faahfaahin uu horay u bixiyey oo aan dadweynaha loo sheegin, haddana wuxuu ku dooday in macluumaadka uu sheegay ay ahaayeen wax loo meeriyey oo lagu khasbay. Ugu dambayn, caddayntii DNA-ga oo keliya ayaa wax kasta ku filnaatay. Christopher waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inuusan wax dembiya gelin, waxaana isla markiiba laga sii daayay xabsiga. Laakiin sheekadu halkaa kuma dhammaan, sababtoo ah Richard Danziger weli xabsiga ayuu ku jiray, inkasta oo la ogaaday inuusan wax dembiya galabsan. Haddaba maxay tahay sababta uu xabsiga ugu jiray? Waxay la xiriirtay dhacdo murugo leh oo dhacday habeennimadii February 27-keedii 1991-kii, marka oo Richard uu xabsiga ku jiray 2 sano, isagoo isku dayaya inuu iska ilaaliyo dhibaato kasta. Si kastaba ha ahaatee, maxbuus kale ayaa si khalad u soo weeraray, yacni qof kale ayuu ku qalday. Weerarka wuxuu ahaa mid aad u daran, wuxuuna sababay dhaawac culus oo Richard soo gaaray, kaasoo mustaqbalkiisii si weyn u bedelay. Weerarkii xabsiga ka dhacay, inkastoo khalad uu ahaa, wuxuu si xun u dhaawacay Richard Danziger, weliba xilligaa uu ahaa nina waxba galabsan oo xabsi ugu jira dembi uusan gelin. Dhaawac ugu daran wuxuu ka gaaray maskaxda kadib markii si xoog la madaxa loogu dhuftay. Dhakhaatiirtu waxay ku sameeyeen qalliin degdeg ah, xitaa waxa ay ka saareen qayb ka mid a maskaxdiisa si noloshiisa ay u badbaadiyaan. Nasiib wanaag, Richard waa uu badbaaday, laakiin noloshiisii hore marnaba dib uma soo laabanayso, waayo wuxuu noqday qof u baahan daryeel joogto ah inta ka dhiman noloshiisa. Taa awgeed maxkamaddu si fudud uma sii dayn karin, maadaama loo baahnaa in la hubiyo cidda daryeelaysa marka uu xabsiga ka baxo. Ugu dambayn waxaa laga wareejiyey xabsigii oo waxaa la geeyey xarun caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Inkasta oo sharci ahaan uu xor noqday, haddana maskax ahaan ayuu inta noloshiisa ka dhiman xabsi ku jiraa. Dhanka kale, Christopher oo horay dembiga u qirta kadibna ka laabtay, wuxuu noqday qof u ololeeya xuquuqda aadanaha. Isaga iyo Richard waxay dacweeyeen magaalada Austin ee Texas iyo maamulka gobolka. Christopher wuxuu helay magdhow gaaraya 5.3 milyan oo dollar, halka Richard uu helay 10 milyan oo dollar. Christopher wuxuu bilaabay in dalka uu ku soo wareego, isagoo ka hadlaya khatarta qirashooyinka been abuurka ah iyo sida cadaadiska iyo cabsigelintu ay qof ugu khasbi karaan inuu qirto dembi uusan gelin. Dadaalkiisa iyo kiiskan oo kale ayaa qayb ka noqday isbedelada maanta jira, sida in waraysyada booliiska la duubo si loo hubiyo in qirasho kasta ay tahay mid sax ah oo aan lagu khasbin eedaysanaha. Dhanka kale, Eig Marino, dembiilaha dhabta ah, waxaa dembigii weerarka iyo dilkii Nancy lagu hela sanadii 2002-dii, waxaana lagu xukmay xabsi daa'in, isagoo mid kaa lamida horey ugu jiray. Ugu dambayntii, kiiskani wuxuu noqday mid muujinaya sida xaqiiqdu mararka qaar ay u qarsoomi karto, xitaa marka dad badan ay u malaynayaan inay fahmeen waxa dhacay. Booliis, dacwadoogayaal iyo dad kale oo badan ayaa muddo dheer aaminsanaa sheeko khaldan. Sidoo kale, kiiskan wuxuuna xasuusinayaa inaadan marnaba si dhab ah u garan karin waxa qof uu awood u leeyahay. Qof u muuqda mid wanaagsan ayaa qarin kara dhinac mugdi ah, halka qof kale oo aan waxba galabsan lagu qasbi kara inuu qirto dembi uusan gelin. Tani waa sababta ay muhiim u tahay in baaritaanada lagu saleeyo cadeymo dhab ah iyo cilmi, sababta oo ah dadku waa ay qaldami karaan, been waa ay sheegi karaan, cadaadis ayay la kulmi karaan, taasoo keeni karta khaladaad leh cawaaqib nololeed aad u xun. Kiiskan dhibanuhu ma ahayn keliya Nancy, balse sidoo kale waxaa dhibano noqday laba nin oo si weyn noloshoodii ay u burburtay. Waa dhacdo murugo leh oo kulansatay cadaalad, khalad, cabsi iyo run soo daahday. Dhacdo si qoto dheer u muujinaysa mugdiga ku jira nidaamka maamulada iyo dabeecadaha aadanaha. Halkaa ayuu inoogu egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, maxay kula tahay adiga? Ninkaa dambe ma yahay dembiilaha dhabta ah? Haddaba haddii uu ku cajabiyey, fadlan like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Aragtidaada nugul wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeena xiga waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaano Allah.